إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة دلالة. أعاذني الله منها وإياكم. Walaalayaal, Ilahay idin barakeeyo. Sida walaalaha masjidka Sigis ee xaafadda Islii culimada joogta ay iclaamiyeen, waa qeybtii labaad ee muxaadaradii aan ka soo hadalay toddobaadkii hore Jumcaha, faraqa u dhexeeya casabiyada, qabaliyada mudan in loo cadhoodo oo laga tago, iyo silatul arxaam, in dadku raximkiisa ay xidhiidhiyaan, qoys kayaan leh oo qofku uu nasabkiisa yaqaano inuu helo. Labadaa umuurood ayaynu tibaaxnay, biidni illaahi almowlaa siina wadi doonnaa. Waxaynu toddobaadkii hore sheegnay axaadiista rasuulka ka sugan sala allahu calayhi wasalam iyo qur'aankaba ummadda Nebi Maxamed si aanay u noqon ummad ku dhalata safaax iyo zino iyo gogoldhaaf, sidaynu arkayno qarnigan 21aad waxaa adduunka ka socda, in Ilaahay uu sameeyey dariiq ay raacaan oo ay isku gala kartaan iyo xigto, oo Ilaahay yidhi: wa ulul arxaami bacduhum awlaa bibacdin fii kitaab illaah. Dadka Alle isugu xidhay raximka hooyo ee iyaga mataaneeya, qaarba qaar ayay ka ahaadeen fii kitaab illaah, Ilaahay xukunkiisa uu ku soo dejiyey kitaabkiisa. Waxaynu ka warannay nin saxaabiya oo u yimi rasuulka sala allahu calayhi wacala aalihi wasaxbi wasalam oo yidhi: yaa rasuula Allah, man axaqu bixusni suxbati aw saxaabati? Wa fii riwaaya: man abar yaa rasuula Allah? Yaa ugu mudan oon xidhiidhiyaa oo baarinimadayda aan u badhax tira? Oo qaala rasuulku uu yidhi: ummaka. Qaala: uma man? Wuu ku celiyey: hooyadaa. Haddana kee? Qaala: ummaka, hooyadaa. Qaala: uma man? Haddana wuu ku celiyey. Qaala: ummaka, hooyadaa. Qaala: uma man? Marafraadkii rasuulku wuxuu ku yidhi, qaala: abaaka, aabbaha. Dabadeedna wuxuu yidhi: uma alaqrab falaqrab. Xigtadaadu aabbaha iyo hooyadaa wixii ka dareera siday kuugu kala dhow yihiin ayay xuquuqdooduna kuugu kala dhowdahay. Xadiiskaasna lafdigaa dambe Imaam Muslim baa iska leh xadiisku, laakiin saxiixaynkiiyo sunankaba wuu ku sugan yahay. Waxaynu tibaaxnay Qur'aanka dhowr iyo toban aayadood in ka badan inuu Ilaahay ku sheegay: waqadaa rabbuka anlaa tacbuduu ilaa iyaahu wabilwaalidayni ixsaana. Ilaah cibaadadiisa ka gadaal in waalidku oo ah min, maxaan ku dhahdaa, Aadam ilaa qiyaamu saaca, dadku Aadam weyna wada dhalay oo waalideynkaasi waxay gelayaan ciddii ku dhashay iyo ilaa ciddiisii dhashay ilaa Aadam laga galo. Ilahay inuu yidhi: wa aata almaala maaratay calaa xubbihi dawi lqurba walyataama. Muuminiinta inuu ku sifeeyey iyagoo maalka jecel inay u hurayaan dadkii iyaga dhalay ee qaraabadooda iyo agoomaha. Ilaahay inuu yidhi: ina Allaha yaamuru bilcadli waalixsaan wa iitaa'i di lqurba. Mujtamaca cadaaladda mujtamaca Ilaahay inuu ina amray inaynu la nimaadno cadaalad. In Allaha yamuru bilcadl. Bulshadu isu cadaalad samayso oo waxa maanta inaga maqan cadaaladda mujtamacuna ay ka bilaabanto iyo ixsaanku qaraabada wa iitaa'i di lqurba, dabadeedna wayanhaa can alfaxshaa'i waalmunkari waalbaqyi yacidukum lacalakum tadakaruun. Waa aayaad u baahan sidooda aqoonta bulshada iyo maanta Qur'aanka iyo diintu yacnihii usuusha ay u dhigtay, yacnii mar kale u baahan in duruus laga fidiyo. Ilaa xilligii Cumar ibn Cabdilcasiis khudabada muslimiintii aayaddaas waydinka arkay, jumco kasta waa la akhriyaa. Waxaa la yidhahdaa Harvard School of Law uu ninka Maraykanka u talin jiray Obama uu ka baxay, waxaa ku taalla geedkeeda hore, anigu maan tegine, aayaddaas: ina Allaha ya'muru bilcadli waalixsaani wa iitaa'i di lqurba wayanhaa can alfaxshaa'i waalmunkari waalbaqyi yacidukum lacalakum tadakaruun. Waa diintii oo dhan. Allahu akbar. Ilaahayna fahansiiyo. Waxaa ka mid ah wa aata almaala calaa xubihi dawi lqurba walyataama walmasaakiina wabni sabiil. Aayaadkaasaa ka mid ah in laga bilaabay qaraabada oo dadka asalkaaga iyo abtirkaagu galaa aynu caawa arki doonno insha Allah isirsoocaaga. Waxaa ka mid ah Ilaahay subxaana wa tacaala Qur'aanka inuu yidhi: yaa ayuha nnaasu itaquu rabbakum aladii khalaqakum min nafsin waaxida. Ila bani aadamku naf qoray ka yimaadeen, waa Aadam. Wa khalaqa minha zawjaha, hooyadeen baa laga abuuray oo Xawo ah. Wa batha minhumaa rijaalan kaiiran wa nisaa'a. Waxaad arki doontaa rijaasha iyo nisaaga ah markaynu statistically caawa isdul taagno, sidii habeenkii dhoweyd inuu tusaalaynay, in yacnihii aad aayadda, maxaan ku dhahdaa, fahan aanad hore u dhuuxin gudaheeda aad ka qaadan doonto. Wattaquu llaha aladii tasaa'aluuna bihi walarxaam baa layidhi. Ilaaha nafta qurayo hooyadeedin ka abuuray ee raximka isugunkii xidhay, maarata, isaga ka cabsada, isaga dartiina raximkaa u xidhiidhiya oo uga cabsada. Calaa kulli xaal, rasuulku wuxuu yidhi, xadiisna sanadkiisu saxiix yahay, sunanka iyo keyrkiiba ku yaalla: tacallabuu min ansaabikum, war nasabkiinna waxaa ka barataan maa tasiluuna bihi arxaamikum, waxaa ku xidhiidhisaan raximkiinna. Maxaa yeelay fa ina silata araximi maxabatun fi lahl, silada raximku ummadday isjeclaysiisaa. Hadda dagaalka dhulkeenna ka dhacay ama caalamka maanta ka socda waxaa keenay ahmiyaddii raximka iyo dadku waxay isku yihiin ayaa quluubtoodii ku yaraatay, ilaa, maxaan ku dhahdaa, abtigu wiilkiisii uu dilay, wiilkuna abtigii dilay, ninku bahayeeyadii dilay, bahayeeyadu bahwowgii dilay, oo yacnihii maaratay xisaab dambe dambayso. Ahalka ayay isjeclaysiisaa. Waa mahraatun filmaal, waa lagu tanaadaa. Qofku haddii uu qaraabadiisa xidhiidhiyo, maxaan ku dhahdaa, tacliintiisa, ubadkiisa, ganacsigiisa, magaciisa iyo manfaciisuba wuu tanaadaa. Mansa'atu fi lathar, qofku hadduu doonayo Ilahay inuu cimriga u barakeeyo oo caadhka u barakeeyo oo cisilka u barakeeyo oo uu, maxaan ku dhahdaa, adduunka kaga tago nasab, maxaan ku dhahdaa, xeel dheer oo ummado dhan uu dhalo, waxa weeyaan dadkii qaraabada xidhiidhin jiray, saxaabada ridwaanullaahi calayhim, maxaan ku dhahdaa, Bakriyiin, Abubakar qabaa'il baa ka maaratay ka rakiban, maxaan ku dhahdaa, Zubayr ibnu Cawaam, maaratay niman maaratay qabaa'il baa maaratay ayaa ka tafiiran, ahlubeytkii qabaa'il. Marka dadku way tanaadaan oo way tarmaan, oo qofka cimrigiisa adduunka iyo cidhibtiisa dambeba Ilaahay qofka hadduu raxmika xidhiidhiyo wuu, maxaan ku dhahdaa, u barakeeyaa. Riwaayad imaam maaratay Daawud Dayaalis uu soo saaray, Ibnu Cabbaas baa ninbaa u yimi. Marka ninkii buu yidhi: "War yaa tahay?" Wuu toyday. In laystoydaa waxay ka mid tahay isirsooca iyo nasabka innaga inoo gaarka ah oo wax wanaagsan ah. Abubakar rasuulka sala Allahu calay wasalam waxyaabaha uu Sidiiq ku noqday ee rasuulka siyaasaddii diinta lagu hirgeliyey uu maaratay, maxaan ku dhahdaa, ka caawiyey waxaa ka mid ah oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu gacanyaro rasuulka uga dhigay. Abubakar wuxuu ahaa nasabka Quraysh iyo meesha la degan yahay qofka ugu aqoonta badan labuha. Lidaalika cidda la soo dhoweynayo iyo cidda, maxaan ku dhahdaa, wax la siinayo iyo cidda siyaasad ahaan, maxaan ku dhahdaa, lala xididayo, waxa weeyaan rasuulku sala Allahu alay wasalam wuxuu ka heli jiray aqoon aad u ballaadhan. Lidaalika culimmada rasuulku inuu 11 dumara iyo, maxaan ku dhahdaa, addoomihii iyo uu guursaday Nimanka calmaaniyiinta iyo gaaladu dacniga rasuulka markii ay u banbaxeen, culimmadu waxay ka alifeen kutub siyaasadda guud ee rasuulka sala allah alay slam, xididnimadiisa iyo hirgelinta diintan iyo dadkii la xididay iyo maaratay ansaabtii ka soo jeedeen iyo ummadihii mar qura inay diintii qaateen oo ay ahayd wax diinta lagu hirgeliyo oo taraabud fi lmujtamac maaratay yacnihii waxaa laga qoray kutub fara badan. Calaa kulli xaal, in marka sirada maaratay aynu xidhiidhino, waxaynu nasabkeenna ku baranno, waa amar sharci oo waajib ah. Rasuulku wuxuu leeyahay: waar qaraabadiinna xidhiidhiya, nasabkiinnana barta, fa innahu laa qurba biraxmi idaa qudicat. Qofku raximkiisa dhow hadduu gooyo, macnaha raxmi ma sugnaan, aakhirana war baa u yaalla. Wain kaanat qariiba, qaraabadaasi haba dhowaatee. Walaa bucda biha idaa maaratay idaa wasalta wain kaanat baciida. Hadduu qofku qaraabadiisa fog xiriiriyana, haba ka fogaatee, qofkaasi waxa weeyaan aakhiradiisa iyo adduunkiisaba way barakoobaysaa. Imaamu, maxaan ku dhahdaa, Xaakim iyo keyrkii baa xadiiska soo saaray, sanadkiisuna wuu wacan yahay. Adabulmufradkaanu ku soo saaray Bukhaari, sanadkiisuna isagoo marfuuca iyo isagoo mawquufaba waa la soo saaray. Calaamatu Albanina silsiladiisa ayuu xadiiska ku taqriiriyey. Waxaa ka mid ah aasaarta soo aroortay, haddii aan hore u dedejiyo, rasuulku inuu yidhi sala allah alay slam: man axaba an yubsada lahu fii risqih, qofka doonaya arsaaqda in loo waasiciyo. Hadda inagu arsaaqda waxaynu maaratay tahriib iyo, maxaan ku dhahdaa, xaaraan iyo masiibo iyo balaayo ayaynu arsaaqda ka raadinaa, laakiin arsaaqda waxaa laga raadiyaa in raximkaaga wax la siiyo, wixii ku soo gala inaad dadkii kula dhashay aad wax siiso. Soomaaliduna wada raxim. Wuxuu leeyahay rasuulku, ninka doonaya in loo ballaadhiyo arsaaqdiisa, wayunsa'a lahu fii athari, raadkiisana dib loo dhigo oo cimrigiisa loo dheereeyo, falyasil raxima, raximkiisa xidhiidhiyo. Bukhaari iyo Muslim baa wariyey min xadiisi Anas. Xadiis kale oo riwaayadda Bukhaari, rasuulku wuxuu leeyahy sal ly slam, Ilaahay markuu khalqiga abuuray, raximka oo laga dhigay sidii qofoo kale ayaa Ilaahay qabsatay, maxaan ku dhaha, gunti xidhkiisa. Ilaahay gunti xidhkiisa ayay qabsatay ama miskaha allay qabsatay. Markaasaa wuxuu yidhi: mah, Ilaah baa la hadlay, maxaad leedahay ee kuu sugnaaday? Waxay tidhi: haadaa maqaamu alcaa'idi bika min alqadiica. Ilaahow, goobtan waxaan kaa magangelaya, waa goortii la abuurayba, yacni khalqiga, ciddii igoysa, qadiica in la igooyo. Qaala, wuxuu Ilaahay ku yidhi raximka isagoo la hadlaya: alaa tardayna an asila man wasalak? Miyaad raalli ka ahayn inaan xidhiidhiyo cidda ku xidhiidhisa, wa aqdaca, maaratay, aan gooyo, man qadacak, ciddii ku goysana aan gooyo? Qaalat: balaa baati yaa rab. Qaala: fadaak, kaar baa kuu sugnaaday buuhi, kaas ayaa kuu sugnaaday. Calaa kulli xaal, Ilaahay wuxuu yidhi isna xadiiskaas maaratay lafdigaa Bukhaari baa iska lahaa. Lafdi kale uu Bukhaari leeyahay waxa uu rasuulku leeyahay: raximku waa xidid, waa xidid oo Ilaahay ka soo baxa min araxmaan. Ilahay wuxuu yidhi: man wasala, cidda xidhiidhisa, Ilahay wuxuu ku yidhi raximka: man wasalak, ciddii ku xidhiidhisa, wasaltahu, waan xidhiidhinaya, waman qadacaki, ciddii ku goysana, qadactuhu, waan goynaya. Riwaayad kale oo xadiisulqudsiya, qaala Allahu caza wajalla: ana Allah, Ilaahay baan ahay, wa ana araxmaan, Ilaah raxmaankaa baan ahay. Waayahay, khalaqtu raxima, anaa abuuray raximka, wa shaqaqtu lahaa min ismi, magacayga Raxmaan ayaan raximka maaratay uga soo jeexay. Ee faman wasalaha, ciddii xidhiidhisa, wasaltuhu, waan xidhiidhinaya, waman qadacahaa, ciddii goysana, batatahu. Caawa waxaan doonaya inaynu wadaagno bal inay Soomaalidu tahay dad qaraabada xidhiidhiya iyo inay tahay dad qaraabada gooya. Taa lafteedna inaynu ogaano dhaqan ahaan waa shay aad iyo aad muhiim ah. Riwaayaddan dambe Imaam Axmed baa soo saaray, Calaamatu Albani silsilada ayuu maaratay ku saxiix yeelay. Calaa kulli xaal, qofku hadduu qaraabada gooyo, axaadiis seexaa soo aroortay oo sunanka iyo seexaynka iyo meel walba ku taalla inaanu qofku jidka siraadba dhaafayn. Jidka siraad ee la yidhi: wain minkum ilaa waariduuha kaana calaa rabbika xatman maqdiya. Ilaahay uu yidhi jidkaas siraad waa ku dhaartay Alleh ina maaratay inaan qofna ka gudbaynin, gaal iyo islaam, oo in la wada gelayo. Laakiin uma nunaji aladiina taqow wanadaru daalimiina fiiha jithiya. Taqiyiinta raximka xidhiidhiya baa Ilahay badbaadin doonaa. Kuwa raximka gooyee daalimiinta ana, wanadaru maarata daalimiina fiiha jithiya, iyagoo jilba jabsan baa lagaga tegi doonaa. Calaa kulli xaal, raximka markaynu eegno, duruufta maanta raximka iyo maaratay qabaliyadaynu dib maaratay iyana waxoogaa ka sheegi doono. Marka la eego, laba duruufood baa maanta maaragtay ay ku sugan tahay. Duruufi waxa weeye maanta ummadaha adduunka hogaaminaya, Ummadaha adduunka hogaaminaya laga soo bilaabo qarnigii 18aad ee kacaankii Faransiiska, markii uu yimi tiknolojiyadan maanta nalka aynu isticmaalayno iyo mishiinadan horteenna yaalla, qarnigii 18aad, 1800 iyo wixii ka dambeeyey, waa 300, 200 iyo waxoogaa sano ka hor, markii uu Faransiiska ka dhacay, adduunkan waxaa ka bilaabantay civilization ama xadaarad, maxaan ku dhahdaa, keenay tamadun in dadku ay magaalada soo degaan oo baadiyaha laga yimaado. Waa sida maanta Soomaalidaba inagu maaratay 300oo sano kadib inagu aynu maanta dariiqaynu hayno. Dadkani 300oo sano ka hor bay dariiqan soo mareen oo intay ka soo hoodeen miyigii la isticmaalay energyga iyo tiknolojiyada oo dadku noloshoodii ay, maxaan ku dhahdaa, taxasun ku sameeyeen. Wakhtigaa laga bilaabo dowladahan la sameeyey waxay hirgeliyeen in dadku nasabkii ay lahaan jireen iyo taraabudkii ka dhaxeeyey inay ka tagaan oo wax walba dowladdu u damaano qaado oo wax, maxaan ku dhaha, siyaasad la yidhaahdo iyo axzaab iyo yaad u footaynaysaabaa yimi. Lidaalik dadkii marka mabaadi kalaa soo baxday oo qofku ma capitalist baa tahay, ma hanti wadaag baa tahay, ma shuuci baa tahay, ma Greenpeace baa tahay oo dadka dhulka iyo dabeecadda u doodaa tahay. Qofku yacni cidda uu, maxaan ku dhahay, intimaagiisa siinayo waxaa laga dhigay wax kale. Taasi waxay keentay ilaa qarniga 21aad aynu soo gaadhno in qoyskii adduunku, ilay ummadda Nebi Maxamed, Nebi Maxamed baa loo soo diray adduunka o dhan oo ummatu dacwa iyo ummatulijaaba la yidhahdaa. Innagu haddaynu caawa ummatu ijaaba halkan ku fadhino, ummaddii Nebi Maxamed ajiibtay, laakiin adduunka innagaa mas-uul ka ah. Wixii xumaada, yacni maaratay, adduunku waxa weeyaan waa harag sakaaro lagu wada fadhiyo. Waa harag sakaaro. Haddii Maraykanku uu maanta TB ku dhacdo, Africa oo dhanna maaratay, yani maaratay, waxaa ku dhacaya laba TB, leanna dadku dhaqaalaha iyo nolosha iyo adduunka iyo biyaha iyo environmentka iyo way wadaagaan, wax waliba way naga dhexeeyaan, wax waliba way naga dhexeeyaan. Sidaa daraaddeed waxay keentay burburkii qoyska nimankaa tiknolojiyada la yimi kaga dhacay in ay muslimiintiina saamayso. Nin Misri ah ayaa oo dhakhtar aan wada shaqayn jiray ayaa waxaan weydiiyey abtirsiimadiisa. Wuxuu dhaafin waayey kiisa afraad, leanna beri hore ayaa laga takhallusay. Xaaskayguna waxay weydiisay xoogaa intaanu xijaabka ka wada hadalnay oo horta Sheekh Ibraahimow, dadkii diintuba ku soo degtay tiifiyadaanu ka daawanaayoo khimaar yar iyo surwaal bay wada sitaane, annaga horta maxaa maaratay, yani maaratay, waxaanay ogeyn in 400oo sano Shaam iyo Masar iyo Ciraaq iyo adduunka in hore lagu kala tegey baanay ogeyn. Yani maarata, leanna qofku waa su'aal isweydiin leh, waa su'aal isweydiin leh. Marka arrintaasi waxay keentay in dadka maanta adduunka ku nool iyo quwadaha maanta adduunka hogaaminaya xadaarad ahaan ay u burburaan, oo dadku inuu qofku aabba yeeshay iyo inuu wecel ku dhasho aan wax farqi u dhaxayn, walciyaadu billaah. Marka waa duqyaan dhacay oo wixii Qur'aanku ka digaayey iyo wixii laynoogu talagalay in aynu jannadaba ku gallo waxa weyaan maaratay. Waxaan la yaabay gabadh Soomaaliyeed oo weliba gobolladan ka imi ka soo jeeda ayaanu safar dheer israacnay. Marka yacni ilaa saddex transit baan wada marra. Markaanu Etoobiya marayno ayaa markaan waxaan u qabaa gabadhan gabadh, maxaa la yidhahdaa, inay tahay gabadh Etoobiyaan ah, leanna waxay xidhantahay surwaal jiinisa, dhar caadi ah. Etoobiyaankana waynu soo egnay, weliba gabadh nis yaroo sida maaratay nimankan Amxaarada iyo maaratay u cas oo maaratay u baryar. Marka waxaan isleeyahay gabadhan waa gabadh Etoobiyaan ah, nin caddaana maaratay qaba. Marka aniga yani show nin xididaan aho, ilaa maalintaa waxaa laygu sheekeynaya nin yani maaratay reerka ka tirsan baanay, laakiin anigu waxaan u qabaa dad East Africa ka wada yimi. Ninkanna waa nin caddaan oo Canada ka yimi, iyana waa maaratay waxaan u qabaa gabadh Etoobiyaan inay tahay. Marka had iyo jeer airportka habeen baa la isdhixiyaa qofka hadduu transit yahay Etoobiya. Marka bas baa lanagu qaaday, ninkii baanu baskii sii wada hor fuullay, gabadhiina waa naga dabaysaa. Mas-uul oo maaratay in adeertaa miyaad garanayn? Masaan ku uri in adeertay waa mas-uul, waa gabadhan oo xaggee ku socotaanoo meeshii buu ii sheegay, Soomaaliya baanu ku wada soconnaa, oo iyadu waa Soomaaliyeed. Haye, oo haddaa maxay af Soomaaliga gula hadli weyday? Dee maaratay taas maanaan weydiin buuri. Gabadhii baa soo gasho, af Soomaali baan kula hadlay, waaba iga badisaa af Soomaaliga. Waa dadkii waaweynaaye dalka dhoofay. Calaa kulli xaal, gabadhii baanu soo abtirsannay, waa isu dhowaanay. Ninkii wuxuu la yaabay, ninkii wuu ilmeeyey, wuu ilmeeyey, waa nin caddaana. Wuxuu la ilmeeyey, wuxuu yidhi: "Waxaa haysataan annagu ma haysana," buuhi. Anigu wuxuu yidhi inaan idhaahdo reerkayaga caddaankii North America tegey inaan DNA-deeda raadiyo oo inaan Irish ahay ama Scottish ahay ama England ka soo jeedo ama Yurubta kale ee iyana ilay ciddii meesha tegay inba afkeeda la bartay ee maxaan ku dhahdaa America ummaddii caddaanka o dhan ba isugu tagtay, iyo inaan qabaa'ilka kale ahay inaan DNA da raadiyo mooyaane, habka idinku imanka sidanaa isugu abtirsateen ninkayga xadaaraddaa lehee maanta adduunka hogaaminaya annaguma lihin buuhi. Macnaha wuxuu qirsan yahay dacfiga ay keentay xadaaraddoodii, in qoyskoodii baaba'ay iyo siladii arxaamku. Calaa kulli xaal, qodobka labaad ee maanta ku dhacay innagu raximkaynu adeegsanay, kaas hadduu yahay duqyaanka reer galbeedku ay ku dhaceen iyo qoyskoodii inuu burburay oo meel maxaan ku dhahdaa dadka wiciladaahi ay maanta magac ku leeyihiin, adduunkuna aanu nasaba jirin, walciyaadu billaah. Haddii yani maaratay ay khandaqa ku dhaceen, khandaqa labaad ee innagu aynu ku dhacnay, dadka primitiveka ah ee aan islaamka iyo xadaaradda maanta jirta iyo waxyaabaha wax lagu dhiso ee dadku ay ka faa'iidaan midna aan tixgelin, waxaynu dabada haynaa wuxuu rasuulku inooga digay sala Allah alay slam. Oo rasuulku wuxuu yidhi sala allahu alay slam: alaaatun min maaratay min ficli aljaahiliya laa yadacuhunna ahlulislaam. Saddex umuurood oo umuuraha jaahiligaa ka mid ah ahlulislaamku ka tegi maayaan. Waxaa weeyaan istisqaa bilkawaakib, in dadku weligoodba ay egaan xidigaha. Haddaad imika baadiyihii tagto, weli mid faalinaya oo leh wadaamaha ha la adkaysto, 200 iyo biyalaantii baa la gaadhay, roobna di'i maayo, baad weli ugu tegaysaa imakada. Wadacnu fi nasab, wax kasta oo dhaca in la yidhaha ree hebel baa maarata u sababa. Waniyaaxatu cala almeyit, iyo dumarku inay baroortaan. Axaadiistaas sunanka iyo saxiixinka bay ku taallaa. Imaamu Axmed riwaayaddiisu waxay leedahay: alaaun min camali aljaahiliya, saddex acmaasha jaahiligaa bay ka mid yihiin, laa yatrukuhunna ahlulislaam, muslimiintu kama tegi doonaan. Mid waa niyaaxada cala almeyit, meydka loo ooyo, walistisqaa'u bilanwaa, in godadka xidigaha lagu roob dalbo. Ka saddexaad waa maxay baan ku uhi buu yidhi saxaabigii. Qaala: dacwa aljaahiliya, in jaahili laysugu habar wacdo oo yaa aala fulaan, yaa aala fulaan, yaa aala fulaan laysugu hiiliyo, nacuudu billahi min dalik. Bal ee riwaayadda sunanka ku sugan iyo meelo kaleba oo sanadkeeduna uu wanaagsan yahay, rasuulku wuxuu yidhi sala allahu caleyh wasalam: layantahiyanna aqwaamu yaftakhiruuna biaabaa'ihim, ha iska daayaan qoom aabbayaashood si xeel dheer ugu faani doona oo aan sharci ahayn, miisaankii sharciga ka kaxayn doona. Oo maxay samayn doonaan? Aladiina maatuu maarata fi maarata faxi jahannam, odayaashoodii hadday doonaan qaarkood ay noqdeen dhuxul naareed. Maarata aw layakuunan, ama waxay ahaanoo ahaan ahwanu cala Allahi min aljucl, wa fii riwaaya min aljuclaan, bahalka doorshaanka la yidhahdo ama xaarwalwaalka, yadahdahu alkhiraa'a bianfihi, bahalka sankiisa ku kaxeeya xaarka wakhtiga jilaalka inta doogga jira ayuu xaarka xoolaha iyo dadka iyo intuu kuuso kubada ka dhigto buu god ku guraa, waayo ma soo baxo jilaalka, jilaalku dhan halkaa ku cunaa bahalkaa, yani halkaas qurunkaa meesha ku ururinaya ayuu noqonaya baa layidhi. Yani qofka qabiilka jeebadda ugu jira waa xaarwalwaal, nacuudu billah, ama waa doorshaan buu rasuulku kalama digay. In Allaha adhaba cankum cayba aljaahiliya buu rasuulku yidhi. Ilaahay jaahiliyadii aa ku faani jirteen, qabiil qabiilkiisa ku faani jirteen, annagaa fiican, wuu idinka tegsiiyey. Wa fakhrahaa bilaabaa, iyo aabbayaasha in lagu faano. Inamaa huwa muuminun taqiyu, dadku waa muumin taqiya, aw faajirun shaqiy, ama faajir shaqi ah. Ina akramakum cinda Allaahi atqaakum. Marka leeyahay waxaan idinka yeelay maaratay shucuub iyo qabaa'il, waa litacaarafu, waa inaan laga tegin oo aanu wecelinoo soo dhuuban, oonu nasabkeenni burburin oo kayaankeenni burburin oo siladii raximku burburin oo mujtamaca cadaaladdii ijtimaaciga ahaydee inay waxisa siiyaan aanu burburin. Lidaalik qodobka marka waynu aragnay duqyaanka reer galbeed ku dhaceen iyo inay nasabkiiba ka tageen, iyo duqyaanka inagu in badanoo ka midii aynu ku dhacnay oo ah waxaan jirin inaynu Ilaahay ugu dhowaanayno, bal dowladdeennii, diinteennii, dadnimadeennii iyo kayaankeennii iyo dhaqaalaheennii iyo waxtarkeennii, ilaa ummaddu wada jir weeye. Diinta muslimiinta marka lagu leeyahay Ahlusunna Waljamaaca, adduunku waa maarata waa sidaas, waa Ahlusunna Waljamaaca. Imanka ummadaha kale waa jamaaca, lakiin Ahlusunna maaha. Qaaradda America maanta aynu hayaanka u nahay 50 state, 50 state iyo 400 milyan ayaa dowlad quri maaratay tahay. Waa sababtaynu maanta u daba fadhino qiiqooda, leanna waa jamaaca. Laakiin maxay ka tageen? Sunnadii. Laakiin muslimiinta maxaa loogu talagalay? Jamaacana inay noqdaan, sunnada ilaahiga ah iyo qur'aankuna uu hogaamiyo. Waynu ka fiicannahay, leanna iyagu ma haystaan qaanuun bashari ah oo butuluqsi ah oo kan la bedelayo oo kan berri la bedelayo ayay haystaan. Laakiin inagu keennu waa min fawqa sabci samaawaat buu ka soo degay. Haddaad marka Ahlusunna Waljamaaca maqasho, macnaheedu waxa weeye waxay nahay ummad jamaaco ah oo taliskeeda iyo dhaqaalaheeda iyo diinteeda iyo dhaqankeeda iyo nolosheedu ay wada jirto. Kow, hoggaankii iyo sharcigii ay raaci lahayd iyo dastuurkeediina u degsan yahay oo ah sunnadii. Lidaalika ikhwaanii fillaah, muhiimaddu waxay tahay sida uu nebigu ula diriiray sala allahu calayhi wasalam bahasha loo yaqaano jaahiliyadaas, cid ula dirirtay ma jirto sala allahu calayhi wala ali wasalam. Waxaan dhowr tusaalahan soo qaadanayaa anoo carabka dedejinaya. Rasuulka Abaadar Alqafaari, saxaabigaa jaliilka ah, ayaa saxaabi saxaabada ka mid ah, riwaayadka qaar Bilaal, ayay isafdhaafeen. Markaasaa wuxuu ku yidhi, "Waryaa ina hooye madow," buu ku yidhi. Bilaal radia allahu canhu wuxuu uga ashkatooday rasuulka sala allah alay slam. Marka riwaayaddan seexaynka ku taalla ee Macruur ibnu Suweyd uu warinayo, Abaadar oo nin addoono oo uu lahaa oo mawle ah laba go' oo isku joog ah kala qaaday, oo gona Abaadar uu huwan yahay, gona addoonkii huwan yahay, ayay yidhahdeen, "Abaadarow, miyaanay fiicnayn labada go' waa isku joog?" Hadda anaga mogtay Soomaalidu waxay jeceshahay waxyaabaha cusub, surwaal, qamiis. Yani anaga waxaan dhaqan u lahaan jirray oon aabbayaashii ka soo garnay iyagoo go hoose iyo go sare haystay iyo ama garan iyo wixii kale xidhaan. Marka labadaa go oo kale xulladaas waxay ku dhaheen saxaabadii, maad adigu maaragtay ila ninkan waa iska addoone, xulluu noqon lahaa, isku joog buu noqon lahaa, laakiin marka waad kala qaaday oo maaragtay waa laba shay oo isu eg, isku joog ah. Marka qisadii buu uga sheekeeyey, muxuu ninkan u karaameeyeyoo inuu xulladaa isagu xidho, isagoo saxaabi jaliile ah, addoonkiisii ay kala qaybsadaan labada go', maxaa ku kalifay? Marka wuu uga sheekeeyo, wuxuu yidhi, "War nin yahow, innahu kaana baynii wa bayna rajul min maarata min ikhwaani kalaam, anigiyo nimaan walaalnahay oo saxaabiya baa hadalna dhex maray. Wa kaanat ummuhu maarata acjamiya, islaan madow baa dhashay. Facayartahu biummih, hooyadii baan ku ceebeeyey. Fashakaanii ilaa rasuuli llahi sala allahu alay wasalam, rasuulkii buu u cawdayo. Falaqaytu nabiya sala allahu alay wasalam, nabigii baan la kulmo. Faqaala, wuxuu yidhi, ya Abaa Dar, inaka imru'un fiika jaahiliya, weli waxaa tahay qof jaahiliyadii ay ku dambayso, jaahiliyadii. Qultu yaa rasuula Allah, man saba arijaala sabuu abaahu wa ummah, qofkii wax caaya, waxoogaa u isdifaacay riwaayaddan, ninkii ragga caaya isagana aabbihii hooyadii bay caay. Markaasaa rasuulku wuxuu ku yidhi, qaala yaa Abaa Dar, inaka imru'un fiika jaahiliya, mar labaad waxaa kugu sugan weli jahli baa kugu sugan. Hadda waa saxaabi jaliila, waa Abadar Alqafaari. Rasuulku wuxuu yidhi, ninkan aad kalarkiisa iyo midabkiisa ku caayayso, hum ikhwaanukum, waa walaaladin, jacalahum allahu taxta aydiikum, Ilaahay baa adigana ku sarraysiiyey, isagana gacantaada geliyey. Fa adcimuuhum mima ta'kuluun, waa inaa wax aa cunaysaan wada cuntaan. Wa albisuuhum mima talbisuun, waxaa wada xidhanaysaanna waa inaa wada xidhataan. Walaa tukallifuuhum maa yaqlibuhum, ha ku kalifina wax ka qaalib noqda. Fain kaliftumuuhum, xataa haddaa ku kaliftaanna, fa aciinuhum, mar walba u kaalmeeya. Intaanan halkaa ka tegin, dadka Soomaalida maanta Ilaahay baa maarata u barakeeyey. Waxaan soo maray ilaa 18, 19 dal oo adduunkaa baan maray. Meel kasta dadka Soomaalida ah, maadaama aan dad muslimiina nahay, aan iska dhib badnaanno, Ilahay wuu inoo kaalmeeyey, diintii buu inoogu kaalmeeyey. Meel walba waxaad arkaysaa maanta, haddaad Nairobi tagto, haddaad Afrika tagto, haddaad Eshiya tagto, reerka Soomaaliyeed waa nicmaysan yihin. Dad baa maaratay u khawalaya oo maaratay khaadimiin bay haystaan, oo dadkii ummadaha aynu la nool lahay ayaa maxaan ku dhahay halkaa inagu sida. Laakiin halkaynu ka ta'hiirin lahayn, waxaynu nahay ummad cunsuriyiina. Carruurtayda ayaa waxaan marar ka maqlay iyagoo leh maaratay aabba naagta madow. Waxay ka maqleen mujtamaca, ila ilmuhu wuxuu wax ka baranaya mujtamaca, nacuudu billaah. Yani qof Soomaaliyeed ama gabadh Soomaaliyeed ilmahaygu ama ilmihiinu ku odhan maayo naagta madow.
Laakiin gabdhaha inoo shaqeeya ee shaqadoo dhan inoo haya, ee dharka inoo dhaqaaya, ee aynu ku nool lahay, ee ku raaxaysanayno, ee dalkoodii joogno, ee rag leh, ee dumar leh, haddaba inaad ummaddii colaad geliso oo hadday maanta wax dhacaan kaasi uu kugu soo jeesto oo gowgeenna jaro, haddaba riso, waa diin la'aan, waa dhaqan xumo. Ummadaha islaamku gaadhay, islaamku markii uu waqooyiga Afrika iyo barbarka ka baxay ee uu Sbain iyo maxaan ku dhahdaa koonfurta Faransiiska gaadhay, halkanna Asia iyo Khawaarazm iyo maa waraa nahr, Jayxuun iyo Sayxuun, dalalkan Kasakhistan iyo Usbekistan iyo Tajikistan iyo Karakistan iyo uu ka tallaabay ee webiga Foolga islaamku uu soo celiyey Russia, xaggaana Jayne uu gaadhay islaamku, Malaysia iyo maxaan ku dhaha Far East islaamku uu gaadhay, meel walba mujtamacaad muslimiina. Waa idinka maqlay Tartarka markay iminka isdilayeen nimanka la yidhaahdo Georgia iyo Russia ee Karamiya uu Ruushku goostay, qabaa'il dhan oo muslimiin oo Tartar la yidhaha baa meesha degan. Bosnia shalun baynu ogaan, Bosnia shalun baynu ogaan inay yihiin dalal Yurub ah. Dalalkan la yidhahdo Balkaniska, maaragtay Lithuania iyo maxaan ku dhahay Estonia iyo Latvia iyo waa dhulkii muslimiinta ahaa. Angushkistan iyo maxaan ku dhahay jumhuuriyaadka kale Russia ku dhex jira iyo maxaan ku dhahdaa meesha la yidhaahdo maxaan ku dhahdaa Jejniya iyo tiraba ma leh. Ilaa muslimiintu way is urursan jirtay oo waxay lahaayeen islands, sida yacni jasiiraday u degi jireen oo dad muslimiina oo gaalada inay iska ilaaliyaan oo isirkooda ilaaliyaan bay ahaayeen. Macnaha waxaan uga jeedaa islaamka dhulkaa waxaa gaadhsiiyey muslimiintu waxay aqbaleen oy ka tegeen jaahiliyada qabaliga ah. Hindiya islaamku 800 sano ka talinayay. Waa idinka arkay ardul Sindi baa laysku odhan jiray, waa dhulka maanta adduunka ugu ballaadhan, ummadaha ugu badan ay joogaan. Waxaan uga jeedaa dadkaasi waxay ku ta'fiiriyeen maaha xabad iyo maxaan ku dhahdaa soodh laguma islaamin, waxay ku islaameen dhaqan, waxay ku islaameen diinta iyo sunnadu ay fahmaan. Arrintaa ha laga fogaado. Dadka aynu maanta la nool lahayna, war dhaqankeenna qabaliga ee cunsuriga ah ee bakhtiga ee qurunkan wax ka bedelo oo Ilaahay aan ka xishoonno oo diintaynu xambaarsannahay yaanay cibaado noqon. Cibaadaadku hadday akhlaaq kuu yeeli waayaan waxba tari maayaan. Salaadda yani ama soonta, yani hadda mawduucaas u banbixin kari maayo, inaynu marar kale ka wada warranno weye. Laakiin waxaad ogaan doontaa cibaadaadka layna faray oo dhani inay akhlaaqdeenna wax ka bedelaan baa Ilahay ugu talagalay. Ilahay caaniye biyo ka heli maayo. Waaqimi salaata ina salaata tanhaa can alfaxshaa'i walmunkar. Haddaba lu fiirso, waxaa la leeyahay qofkii soomanaa yaanu maxaan ku dhahdaa waxba caayin, yaanu maarata xajkii falaa rafatha walaa fusuuqa walaa jidaal, zakadii yani ama sadaqaadkii, waxa oo dhami waxay hagaajinayaan akhlaaqdeenna iyo maxaan ku dhahdaa diinteenna iyo inaynu noqonno ummad adduunka ka sarraysa oo umamka oo dhan ka soo kaxeeya naartoo jannada geliya. Calaa kulli xaal, rasuulku sala allahu alay wasalam tusaalayaasha yacni Abidar ayaa wuxuu maxaan ku dhahdaa u sheegay in arrintaa uu ka fogaado. Lidaalika maxaa arrintan looga kaxaynaya? Nimankii jaahiliyadaha waxay aaminsanaayeen inuu qofku qabiilkiisa isayn inagu maanta aaminsannahay. Nin baa wuxuu ku gebiyey: inamaa ana min Qusaya, anigu waxaan ahay reer Qusay, inamaa ana min Qusaya, in qawad Qusaya qawaytu, hadday lunto waan lumaya. Waa saynu maanta nahay, waa saynu maanta nahay. Ninka madaxweyne maanta jooga inta markaa isxigsiinaysa maba xigaane, halkan baynu waxoogaa ka fiirin doonaa, ayaa marka maalintaa maaratay xusulka duubaysa. Kii kale markuu tago qaar kalea xusulka duubaya, qaar kalea uga dhow. Yani waa wax jaahiliya. Inamaa ana min Qusaya, in qawad Qusaya qawayt, hadday lunto waan lumi, waxba aniga igama gelin dadka kale. Wain tarshud, hadday Qusaya maxaan ku dhahdaa markaa Ilaahay uu khayrka waafajiyana arshud. Macnaha wuxuu ku leeyahay anigu automatic baana, haddii reerkaygu uu duulo. Waa ku yidhi wadaad Fiqi tolkii maxay yidhahdeen? Keligii janna kama tago. Macnihi lidaalik rasuulku sal ly slam fatxulmaka waxyaabaha maxaan ku dhahdaa rawaa'ica waxaa ka mid ah maalintii uu fatxulmaka rasuulku sameeyey sala allah alay slam, nimankii mushrikiinta ahaa ee madaxyaweynta ahaa iyagoo yaaban waxay islahaayeen talow maxaa dhici doona? Rasuulku sala allahu alay wasalam waxyaabaha dhaca waxaa ka mid ah Bilaal baa wuxuu amray inuu Kacbada saaro. Bilaal wuxuu uhi fuul Kacbada, isagoo doonaya jaahiliyada inuu cagihiisa hoosgeliyo rasuulku sala allah alay slam. Saadulmacaadka Xaafid Ibnu Qayim Aljawsi wuxuu yidhi waxaa daawanaya Oo hoosta ka wada hadlay Abu Sufyaan ibnu Xarb iyo Citaab ibnu maaratay ibnu Usayd wa Xaaris ibnu Hishaam oo Abujahl walaalkiya. Labada nina waa laba nin oo reer Cabdishamsiya, waa ashraaftii Quraysh. Kacbaday fadhiisteen. Bilaal oo Kacbada guudkeeda ka aadaamaya ayaa wuxuu yidhi, Citaab ibnu Usayd baa wuxuu yidhi: "Laqad akrama Allaahu Usaydan allaa yakuuna samci haada." Aabbahay inuu goorroon dhintay si aanu tukaha madow u maqal ee Kacbada ku taagan ayaan Ilahay ugu mahadnaqayaa buuhi, oo fayasmaca minhu maa yuqidu, oo aanu markaa maqashin wax cadhogeliya aabbahay. Xaaris ibnu Hishaam oo Abijahli walaalahayn baa wuxuu yidhi: "Amaa wallaahi low alcam annahu xaqun, haddaan ogaan lahaa in Nebi Maxamed uu xaq haysto." Hadda waa dulaqadii, Nebi Maxamed waa taagan yihi sal lla ly slam, haddaan ogay inuu xaq haysto la tabactu, waan raaci lahaa buui. Nimankan wada muslimiin bay noqon doonaan, weli jaahilnimadii ba haysta. Faqaala Abu Sufyaan, Abu Sufyaan baa wuxuu yidhi, oo isagu dee wax og oo heshiisna ku soo galay meesha, mu'allafadiina ka mid ah: "Amaa wallaahi laa aqulu shay-an," buuhi, "anigu waxba odhan maayo. Low takallamtu, haddaan hadlo, la akhbarat canii hadihi alxasba, waxaan ogahay in quruurux iga warrami." Fakharaja calayhim nabiyi sala allah alay slam, nebigii baa ku soo baxay. Faqala lahum, wuxuu ku yidhi: "Qad calimtum aladii qultum, waxaan ogahay waxaad tidhaahdeen." Uma dakara dalika lahum, waxay yidhaahdeen buu u sheegay nebigu sal ly slam. Faqala Xaaris, ile Abu Sufyaan horuu soo islaamaya, Xaaris ibnu Hishaam iyo Citaab ibnu Usayd baa waxay yidhahdeen: "Nashhaduka annaka rasuulu llahi sal ly slam, waxaanu qiraynay rasuulka ilahi tahay. Wallaahi ma talaca calaa hada axadun, axad ma daalacan kaana macanaa, nala joogay, Ilaahay baa ku daalacsiiyey." Yacnii rasuulku muxuu Bilaal Kacbada guudkeeda u saaray? Wuxuu u saaray inuu jaahiliyadii tirtiro, lanna raqma anfihim, iyagoo sidaa leh buu Bilaal, maxaan ku dhahdaa, maaratay Kacbada guudkeeda ka adaamay. Waxaa la mid a markii Cismaan ibnu Talxa oo reer Bani Cabdidaara loo yeedhay ee furihii Kacbada nebigu ka qaaday, markiiba nimankii Quraysh iyo ummaddii Maka deganayd waxay iyagu tawaqucayeen cidda nebiga Kacbada la geli doontaa inay ama noqon doonto Abubakar ama Cumar ama casharatu lmubashiriin ama Cuthmaan ibnu Cafaan, Cali bni Abi Taalib, asxaabu albeder, asxaabu albayca. Waxyaabaha la yaab kale waxaa ka mid ah rasuulku inuu jaahiliyada tirtiro daraaddeed. Mashaahidda maalintaa dhacday waxaa ka mid ah Kacbada waxaa la galay Usaama ibnu Zayd oo mawlihiisii dhalay ah oo nin wiil madowa. Waxa kale oo la galay Bilaal, waxaa la kaloo la galay Cusmaan ibnu Dalxa. Subxaana Allah, waa mashhad kale oo la yidhi rasuulku wuxuu ku aasaayey, yani maaratay, in wax kala sarrayn la yidhaahdaa ama gumaysi ama qabali ama casabiya inay jirto. Waxyaabaha kale waxaa la mid ah mashaahidda noocaasoo dham aad bay fara badan yihin. Waxaa la mid ah nebigu sal slam xajat ulwidaac, khudbaddii taariikhiga ahayd ee 100,000 ee saxaabiya inta ka badan ay dhegaysanaysay ee uu ugu dardaarmay nebigu, dhowr iyo 80 sano kadib, dhowr iyo 80 maalmood kadib ayuu wafaaday sala allahu calayhi wala alihi wasalam. Hashiisii uu nebigu ku khudbaynayey cidda uu soo fangeliyey ahayd waxay Usaama ibnu Zayd oo wiil madowa. Yacni wuxuu rasuulku tilmaamayey sala allahu calayhi wasalam in ay dhammaatay in dadka lagu kala sooco ama midab ama qabiil. Lidaalika rasuulku wuxuu yidhi ina kula shayin, khudbaddaas waxaa ka mid ahaa, ina kula shayin min amri aljaahiliya, amar kastoo jaahiliya, taxta qadamaya haatayn, labadaydaa lugood hoostoodaan dhigay buu maanta yidhi, mawduucun. Shaykhulislaam Ibnu Taymiya wuxuu yidhi ma jirto aayad Qur'aanka ka mid ah oo Ilaahay uu ku ammaanay nasab, bal qofku inuu nasabkiisa u tacasubo waa lagu caayay, laakiin Ilaahay wuxuu ammaanaa aliimaan wataqwa, ina akramakum cinda Allaahi atqaakum. Wuxuu Ilaahay caayaa kufriga iyo fusuuqa, isyaanka iyo casabiyada iyo jaahiliyada, qurunkaasuu caayaa. Lidaalika wuxuu Ibnu Taymiya ku yidhi kitaabkiisa Fataawo ah, haddii uu nasab wax tari lahaa, Abujahal iyo Abu Daalib iyo nimankii, maxaan ku dhaha, reer Bani Haashim ee Ilaahay Qur'aanka lagu caayayo, tabad yada Abi Lahabin watab, maa aqnaa canhu maaluhu wamaa kasab, sayaslaa naaran daata lahab, Ayaa u dhowaansho nebiga ay u dhow yihiin ama ay reer Bani Haashim yihiin, taasay wax u tar lahayd buuhi. Calaa kulli xaal, haddaynu intaa ku soo koobno bal qaraabada wixii laga yidhi iyo qabiilka wixii laga yidhi, innagu bahasha saynu isticmaallo iyo reer galbeedku say isticmaalaan iyo sida saxa ah oo ah in ay tahay qofku Ilaahay subxaana wa tacaala waxa la yidhahdo, waxaa jira alwalaa waalbaraa. Walaagu qofbo inta uu Ilaahay u dhow yahay waa inuu kaaga xigaa. Ilmaha adigu aad dhashay, haddii ilmahaad adeerka u tahay uu Ilaahay uga dhow yahay, ilmahaad adeerka u tahay waa inaad ka jeclaataa ilmahaad adigu aad dhashay. Walaa qofba intuu Ilaahay u jiro waa inuu kuu jiraa. Albaraa maxaa la yidhahdaa? Qofba inta uu Ilaahay ka fog yahay waa inaad iska fogeysaa. Lidaalika muslimiintu walaa caamay nagu leeyihin oo inaynu dillo ama dhibno ama dhiiggooda daadinno ama maalkooda qaadanno ama maxaan ku dhahdaa turunturadooda iyo dhibkooda ka shaqayno inooma bannaana. Gaaladuna waxay nagu leeyihiin baraa caama oo inaynu ficilkooda gaalnimada ah iyo kufrigooda iyo shirkooda iyo zinadooda iyo xumaantooda iyo suntooda iyo qurunkooda iyo shaydaankooda iyo dhibkooda inaynu beri ka noqonno ayaa laynaga rabaa. Hada huwa islaam. Xigto kale oo aan ahayn marka in yacnii qaraabo aan nahay waa inaanay meesha ku jirin. Labada qodob ee kale aan markaa rabo inaan dadka la wadaago ee aan tibaaxaya waxay tahay, midi waxa weeyaan xagga abuurkeenna iyo xagga caafimaadka bani aadamka. Marka laga hadlayo xigtada, waxaan arrintaa uga hadlayaa marka laga hadlayo qaraabadaadu waa iyo qaraabadaadu waa xigtadaada, waa ciddii Ilaahay rixim idinku wada beeray. Qaraabadii waxaynuu qaadanay marka abtirsiinta aabbaha, laynka aabbahaa intaad ku taxnaato qoyskaa aabbahaa ka dhashay inuu qaraabo iyo nasab uu isagu kuu yahay, oo haddaad wax dilayso iyo haddaad wax noolaynayso, haddaad wax xidhiidhinayso iyo haddaad wax goynayso, haddaad wax xumaynayso iyo haddaad maaratay khayr samaynayso, intiiba inaad laynkaa ku dhisto. Arrintaa sharciga islaamku ma qabo. Sharciga maxaan ku dhahdaa macluum min addiin bilwaaqic, waxyaabaha xisiga ah ee aqoonta maadiga ee xisiga ahina arrintaa ma qabto. Teenna caafimaadka iyo jidhkaaga haddii imaka inta lagaa qaado dhiigag iyo DNA ciddaad tahay haddii la doonayay in lagu abtiriyana, maxaan ku dhahdaa, caafimaadku ma qabo. Saddex siyood baa ayaa qofka lagu isirsoocaa. Masalada xisaabtaan ugu dambaysiinaya, waxaa lagu isirsoocaa caafimaadka dadka in la raaco laynka aabbihii oo hebel ibnu hebel ibnu hebel ibnu hebel ibnu hebel ibnu hebel ilaa qofku uu ka galo inta uu garanayo. Ilaa Aadan baynu gaadhnaa, laakiin suurtagal inoo maaha. Qof aan Aadan iminka intan ku abtirsanay ma jiro. Haddii kale waxaad noqonaysaa kuwa le daayar baan ka nimi. Arrintaasina waa kufri bawaaxa, walciyaadu billah, iyo gaalnimo. Annaasu min Aadam wa Aadamu khuliqa min turaab. Aadanna waxaa laga abuuray ciid, min salsaalin min xaba'in masnuun. Ilaa toddoba lix heer bay soo martay dhoobadaas, yacni meelahaasaa laga soo siibsiibay. Min diibin laasib waa la qooyey maaratay, min xama'in masnuun waa la khamiiriyey maaratay, waxoogaa waa la qallajiyey, way xarkagtay. Min salsaalin kalfakhaar ayay noqotay. 40 sano axaadiista seexa ayuu maaratay yaallay jannada gudaheeda oo isagoo afkiisa iyo maaratay maran yahay. Aadan wuu dheeraa, 60 dhudhun buu ahaa, 60 diraacan. Dhudhunku waxa laga yaabaa aniga leekaa, dhudhunkii Aadan iyo dhudhunkaygu isma leeka. Aadan intuu leekaa dhudhunkiisu leekaa 60 dhudhun. Waxaa laga yaabaa inuu 100 mitir ka dheeraa Aadan. Janno maaratay ayuu yaallay. Ibliis oo malaa'igta ku dhex jira oo aan sharkiisa weli Ilaahay daahirin ayaa marna duburta keegayay, marna harga. Markaasuu arkay inuu calooshiisa maran tahay, markaasaa wuxuu laa: "Wallaahi innii lama tamaalik bi hada, kan anaa geed saari doona, wuxuu yahay baan ogaan, ha ka baqanina." Ilaahay waxay leedahay jinkuu inaga horreeyey iyo malaa'igtii iyo khalqigii marka abuurkaa Ilaahay soo wado way ka fajiceen, laakiin isagu intaa yacni maartay waa ku dhiiranaa, hareeruhu ka marayay. Calaa kulli xaal, waxaan uga jeedaa dhoobadaas baa laynaga wada abuuray. Maanta qofka marka meel lagu rido sanduuq ee dhoobadiisa lasoo qaado 100 sano, 200 sano ilaa dhowr iyo toban curiye Oo ciidda oo dhan ka tirsan buu qofku noqonaya. Waxaa ugu badan curyaha loo yaqaano oxygeenta, 65% waxaynu oxygen iyadaynu ku noollahay. Ile hawadan oxygentaahi marna waxay u jirtaa iyadoo hawo ah, marna iyadoo curya la taaban kara ah ayay u jirtaa. Waxaa ku xiga carbon dioxide-ka ayaa ugu badan, 80% meelahaasaynu nahay. Waxaa kusii xiga hydrogenta, ilaa 9% baynu ka nahay. Waxaa kusii xigta nitrogenta, ilaa 3% baynu ka sii nahay. Waxaa kusii xiga waxyaabaha lafaheennu ay ka samaysan yihiin, calcium iyo potassium iyo maxaan ku dhaha silicon iyo sulfur iyo iron iyo ilaa dhowr iyo toban curyo ciiddu ay ka samaysan tahay baa laga soo helaya qofka markuu imika baabo. Scientifically, ecologyga marka la eego, waana aayaddii naska ahayd iyo axaadiistii rasuulka sal ly slam. Innagaa seexanay, innagaa seexanay oo aqoontii ka seexanay. Calaa kulli xaal, qofka haddii la yidhaahdo ha lagu baadha aabbihii, habeen horaan sharxay, habeenkiisii horaan sharxaye, nasabka si aan gogol dhaafo iman, Ilaahay aabbaha wuxuu geliyey, Ilaahay wuxuu geliyey waxa la yidhaahdo inuu gabadha iyo wiilka labadoodaba isagu inuu dhalmadooda mas-uul ka noqdo, inuu dhalmadooda mas-uul ka noqdo. Lidaalika Nebiyullaahi Aadam kromosoomkiisii jinsiga ee geneticska, X-kiisii iyo Y-giisii, haddii maanta Aadam la heli lahaa, Aadam haddii la heli lahaa jidhkiisii wax ka mid a oo DNA-diisa la baadhi lahaa, bani aadamka maanta Aadan uu dhalay oo dhan ama ha madoobaadaan ama ha casaadaan ama ha caddaadaan, warka maanta gaalada racismka iyo dagaalka iyo maaratay waxaynu ku jirro maanta waa lasoo afjari lahaa, oo basharku wuxuu ogaan lahaa in qof waliba DNA-dii Aadam hadduu gabar yahay iyo hadduu wiil yahay inuu xambaarsan yahay. Allahu akbar. Arrintaasna Qur'aankaa Ilaahay inoogu sheegayo, habeenkii horena waan akhriyey aayadda Ilaahay uu ku yidhi Suuratu Alqiyaama, markay dadku diideen inaan la soo saarahayn, Ilahay wuxuu yidhi: "Ayaxsabu alinsaanu an yatraka suda, alam yakun nudfatan min maniyin yumna, uma kaana calaqatan fakhalaqa fasawa, fajacala minhu zawjayni adakara waluntha, alaysa dalika biqaadirin cala an yuxyiya mowta." Insaanku waxa la yidhi, ma wuxuu moodayaa in sidaa loo daynayo? Meelo kale, afa xasibtum annamaa khalaqnaakum cabathan wa annakum ilayna laa turjacuun. Ciyaar baa moodaysaan in laydin abuuray miyaanu? Alam najcal lahu miya maaratay, ayaxsab insaanu maaratay an yutraka suda, alam yakun nudfatan, miyaanu Ilahay idinka dhigin dhibic nudfa ah oo aabbaha ka timi oo min maniyin mani ah oo yumnaa soo boodaysa, tumnaana waa la akhrin marnay, uma kaana calaqatan. Ilaahay miyaanu dhibicdaa aabbaha ka soo boodaysa ee spermka ah ama xayawaan manawiya ee aabbuhu soo tuuraayo ee rixmka doonayo inuu gaadhsiiyo, miyaanaan ka yeelin calaqa, xinjir miyaanaan ka yeelin? Waa kow. Fakhalaqa fasawa, miyaanaan sidaa ku simin iyadoo heerar maraysa? Fajacala minhu zawjayni, miyaanaan iyada ka abuurintaa addakara labka iyo waluntha dhadigaba? Lidaalika hidasidaha aabbaha waxay culimmada saynisku 76 sano ka hor ninkii ugu horreeyey ogaaday sayntiiska ahaa, markii microscope electronicu soo baxay ee la fiiriyey, waxaa la ogaaday in manida aabbuhu ama jinsiga aabbuhu inuu sido labadaba, oo aabbuhu X iyo Y uu yahay, oo hadduu X bixiyana ay gabar noqonayso, hadduu Y bixiyana uu wiil noqonayo. Lidaalika si hiddaha loo ilaaliyo oo nasabka loo ilaaliyo oo aan gogoldhaaf iyo wecelu iman, haddaba lu fiirso in dadka maaratay asalkoodii la helayo. Kaa macnaheedu maaha Soomaalidu waxay ka soo qaadatay inaan xigto kale jirin ee kaa aad ku dhimato oo disho oo maarata maaha. Waxaa lagu ilaaliyey nasabkaa lagu ilaaliyey. Qodobka labaad, haddii hooyada ku dhashay ilaa Aadam laysidhaa baadha, iyana waa la baadhi karaya, oo aabbihii ayaa iyana u gudbiyeyoo hooyadaa hooyadeed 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 iyana waa la helaya. Waa labadaas siyoodba dheenada waa lagu soo saaraa. Laakiin jidhkaaga, qodobka saddexaad, ciddaa maanta isxigtaan, reerka aad sheegato, Ilaahay baan ka magan gallay, muslimiin baanu nahay. 30-ka oday aad sheegato ama 35-ka oday aad sheegato, marka loo abtiriyo, ama 40-ka ama 50-ka ama 60-ka, intaad doonto gaadh, ilaa Nabiyullaahi Aadam gaadh, wax safaaxi haddaanu soo gelin waa la helayaa dheenadaadi meeshay gasho. Laakiin jidhkaaga oo dhan iyo ciddaa tahay keligee tilmaamayso. Tii hooyadaana waa la helaya. Labaduba waxay culimmada saynisku isku waafaqan yihiin Inay barxan tahay oo tahay very diluted. Laakiin cidda jidhkaagu uu ka kooban yahay guud ahaan, marka la doonayo in la soo saaro, inay ku timaaddo wax la yidhaahdo geographical population structure. Geographical population structure. Reeraha maanta shanta aynu sheegano, shan baa soo dowladaha laynoogu qaybiyey, soo ma? Reerkaa shanta ah mid ka midi haddaynu tusaale soo qaadanno, hadduu degan yahay xeebaha Badda Cas, qaarna ay Gaarisa ka degan yihiin, waa tusaale. Ninka xeebaha degan iyo ninka Gaarisa hadday labaduba abtirsadaan oo aabbo qura ay wada galaan, waa laga helayaa DNA-doodii. Laakiin haddii lays yidhaahdo collectively jidhkoodu meesha uu ka yimi wada baadha, ninka maanta Xaafuun degan ee ay 700 oo sano ka hor kala tageen ee ay aabbaha isugu tagaan, waxaa culimmada saynisku ay isku waafaqsan yihiin inuu uga dhow yahay dadka kaley deegaanka yihiin. Oo maxaa dhacay? Waxaa la yidhahdaa geographical population structure. Populationkan hareerahaaga kaa xiga ee awowga iyo ayeeyada iyo macooyada iyo, maxaan ku dhaha, awowga kiisa kale iyo awowgiisa kiisa kale, intaasoo sano ku dhalay ayaa kaa xiga marka loo eego bodygaaga, DNA-daada, kuwa aad, maxaan ku dhaha, ku dhololayso ee aad adduunka maaragtay u fasahaadisay. Lidaalik, markaan habeenkii dhoweyd culimmada u sharxay wixii halkan fadhiyey, qodobkaasaynu ku gebagabayn doonaa ee xisaabta waa waxaa fahmi kartaan. Habeenkii dhoweyd waxaanu u abtirinay dadka si uu qof waliba bal u fahmo, aynu qabiilkana uga tagno, cidda aynu nahayna aynu baranno. Aabbahaa waa la ilaaliyey, xaq buu kugu leeyahay qoyska aad ka dhalatay inaad xidhiidhiso. Hooyadaana waa la ilaaliyeyoo inaad xidhiidhiso xaq bay kugu leedahay. Bulshada kalena xaq bay kugu leedahay. Oo maxaa dhacay? Ilaahay Qur-aanka wuxuu yidhi aayad aynu xagga hore ku soo sheegnay: yaa ayuha annaasu taquu rabbakum aladii khalaqakum min nafsin waaxida wa khalaqa minha zawjaha wabasta minhuma rijaala kaiira wanisa'a wattaquu allaha aladii tasaa'aluuna bihi walarxaam. Aayadda Ilahay wuxuu inoo sheegay in Aadam laynaga abuuray keligii, Aadanna Xaawo laga abuuray, labadooda Ilaahay uu ka dhambalay oo ka fardhiyey rijaalan kaiiran wa nisaa'a, rag iyo dumar fara badan. Aayaddaa fahamkeeda waxaynu habeenkii dhawaad soo qaadannay. Qof kasta oo halkan fadhiya wuxuu leeyahay aabbiyo hooyo, aabbo iyo hooyo buu leeyahay. Aabbuhu waa 50%. Hadduu dumar yahay, aabbuhu wuxuu leeyahay X, hooyaduna waxay leedahay X. Labadaa X oo midba maaragtay 50% ayaa qofkii dumar ahaa ay noqonaysa. Hadduu aabbe wiil yahayna, aabbihii Y buu soo daayey, hooyana X bay keentay, XY maaragtay waa wiil, waa 50% marka la eego riximka la taagan yahay, riximka marka la taagan yahay ee aabbaha ay shahwadaa yari ka duusho. Halkaa marka laga bilaabo, waxaa weyn xaqa hooyada iyo ciddii hooyadaa dhashay. Soomaalidu xataa way taqaanaa, waxay odhan jireen abti waa aboodi, abti waa aboodi. Ninku hadduu abtigii ibtila ka qabo, maba liibaanaba, maba liibaanaba. Hooyadu markaas, xadiiskii rasuulka markaynu ku noqonno, uu yidhi yaa ugu mudan in aan xidhiidhiyo? Rasuulku wuxuu uhi hooyada, dabadeedna hooyada, dabadeedna hooyada. 75% rasuulku xaqii wuxuu siiyey hooyada. 25% ayaa loo soo reebay aabbihii. Maxaa loogu soo reebay? Haddaa ogaan lahaydeen processka marka ilmahaas ugxantaa hooyada iyo biyahaa yaree aabbuhu markay riximka isqabsadaan, dowrkaa intii ka dambaysa hooyada iskale. Gidaarkeeda hooyadu, raximkeedu wuxuu ka samaysan yahay xubno ama tissues wax la yidhahdo, nudo ayay ka samaysantahay. Nudda ugu sarraysa mucous baa la dhahdaa, ta ugu xigta epithelium baa la dhahdaa, ta ku xigta waxaa la dhahdaa muscle. Waa kow ama nudihii muruqyada. Bahashaasi markay isqabsadaan, tii ugu horraysay bay ayay jiidhaysaa. Wataa hooyadii xanuun bilowday, ila waa geed geed ka dhex baxaya.
Haddana epitheliumkii bay ka dhex baxaysaa, musclekii bay ka dhex baxaysaa. Ilmahani raximka inuu ku dhego oo baashan madheerta loo yaqaano, maaratay, placentaha ilmihii uu hayo oo Ilaahay halkaa uu soo mariyo wax allaala waxay hooye cuntay iyo waxay cabtay iyo oxygentay soo qaaday, carbon dioxide ka saarto, hawooyin kuu baahnaa dhan u soo saarto, fitaminadii u soo qaado, mineralskii u soo qaado, 9 bilood ayaa ilmihii ay hooyadii ku korinaysaa. Intaa adigoo leeg ayay kaa dhigtay, walilahi alxamd tabaaraka wa tacaala. Waxyaabaha la yaab kale waxaa ka mid ah ilmuhu marka uu raximka hooyada ku jiro, raximka hooyada oo qura ku noolaan karaa. Waxay dhakhaatiirtu aaminsan yihiin marka uu ilmuhu biyuhu ay bururaan, ilmuhu marka uu soo baxo, haddii hal second hooyada dib loogu celiyo, naftaa ka boodaysa. Meesha Ilahay balgeliyay fii qaraarin makiin. Ilmaha yani one second hadda maaha, maxaan kara, 2 minute maaha. Haddii one second ilmaha dib loogu celiyo raximkii hadda uu ka soo baxay, naftaa ka boodaysa. Waa laba caalam. Caalamka intaa leeg Ilaahay hooye maarata ayuu maarata raximkeedii maarata ku siiyey. Lidaalika waxaynu arkaynaa adigoo aabbiyo hooyo aad taagan tahay inay hooyadii power weyn tahay. Qodobka labaad, habeenkii dhaweed waxaynu ka warrannay awowga aabbaha laba waalid buu leeyahay. Yaa dhalay aabbaha? Aabba iyo hooyaa dhalay aabbaha. Darajada labaad. Hooyadana maxaa dhalay? Aabbiyo hooyo. Darajada labaad lix waalid baad leedahay. Labadii hore dee aabbaha iyo hooyada waa gaar. Labadaadii ayeeyo, tii aabbiyo tii hooyo, iyo labadaadii awow, awowgaa hooye, awowgaa aabbo ku soo dar, lix baa tahay. Lixdaa qoladiinna maxaa ah? Reerkiina maxaa ka ah? Adig iyo aabbaha. Aabbaha unbaa ka haya awowgaa maarata aabbaha dhalay. Afarta kale waa dad kale. Lidaalika scenaariyadii 50% ahayd statistical way ka tagtayoo familigaad ku abtirsato jirhkaaga macaa DNA-deeda 33% unba ah. 66% ummadihii kule ku dhalay baa tahay. Darajada saddexaad, afartaadii waalidee aabbaha, awowga ilay laba aabbiyo awowgaa wuxuu lahaa aabbiyo hooyo, hooyadaana waxay lahayd aabbiyo hooyo. Afar bay ahaayeen, mid waliba afar buu lahaa. Afartii siddeed bay sii noqonayaan. Darajada saddexaad midna afar buu noqonaya, midna afar buu noqonaya, leanna waa wax aad u fahmi kartaan. Awowgaaga labaad labaa sii dhalay, ayeydaadiina labaa sii dhalay, afar bay noqonayaan. Awowgaagii hooyena labaa dhalay, ayeydaadii hooyena labaa sii dhalay, sideed bay darajadaan noqonayaan. Lixdii hore iyo sideeddaa marka laisu geeyo waa 14. 21% baa reerkiina kaa, ilaa saddexunba ah maaratay aabbaha, aabbihii iyo aabbihii. La darajo saddexaad baynu maraynaa. Laakiin boqolkiiba maxaan ku dhahdaa 86, waxaan leeyahay 78 waa dadkii kale. Darajada afraad, afartii sideed baa sii dhalaya, afartii kale hooyadana sideed baa sii dhalaya. Waa 16 waalid ayaa darajada afraad oo qura leedahay. Marka loo geeyo 14kii hore, 30 waalid baad yeelanaysaa. 30-kaa wuxuunbaa maxaan ku dhaha qoyskiinna ah afar qura. 26 kale waa dad kale. 13% baa reerkiinna ah, 86%-na waa ummad kale. Darajada shanaad, sideeddii 16 waalid bay leeyihin, sideeddii kalena 16 waalid bay leeyihin. 32 waalid baa darajadaa soo biiray. 30-kii hore iyo 32 marka soo 62 waalid baad leedahay. Waa darajada shanaad. Waa darajadaas waxa weeye Xirsi, anigu aniga iga reeb, Xirsi Maxamed Samatar iyo Cali, waa shanta maarta. Waxaan leeyahay 62 waalid baan leeyahay, oo haddii mid qura laga saaro meesha aanan noolaanayn. 62-ka 8% qura ayaa reerkiina. Inta kale waa maxay? 92 kale waa dadkii kale. Darajada lixaad, 16kii aabbaha 32 baa dhalay, 16kii hooyadana 32 kala dhalay. 62kii waxaa ku soo biiraya 64 kale, 126 waalid baad leedahay. 5% baa reerkiina ka ah. 95%-na waayo waa dadkii kale. Darajada toddobaad, 64 baa 32kii dhalay iyo 64, 254 baad noqonaysaa. Boqolkiiba less than 3% baad ka noqonaysaa reerkiinni. Dadkii kalena 97% baad ka noqonaysaa. Darajada toddobaad waa haluma jar. Sideedaad, 128 waalid baa 64kii yeesheen, mid waliba 64kii iyo 64kii, 510 waalid baad leedahay. Less than 2% baa dadka reerkiina, 98na dadka kale ka tahay. Darajada sagaalaad 256 waalid baa soo biiraya. Laban ku dhufo, qof kastoo statistician ama xisaabta yaqaan u garanaya. 1022 waalid baad leedahay marka laisu geeyo, waa less than 1% ayada reerkiina ka tahay, 99 dadkii kalaata. Darajada 10aad 512 waalidoo cusub baa soo biiraya. Marka laisu geeyana waxoo dhan cumulative maarata formula lagu yahay 2064, afar iyo waxaad leedahay 46 waalid. 2046 waalid baad leedahay darajada 10aad. 0.5 reerkiina way ka yartay intaad ku leedahay, 99 oo ummadii kale. Iska soco. Haddaan derajada 10aad marayo, aan ku boodo derajada 20aad, aan ku boodo derajada 20aad. Waxaad leedahay marka laysu geeyo xagga aabbaha iyo dadkii dhalay, waxaad leedahay 524,288. Xagga hooyadana waxaan ka leeyahay 524,288. Waalidka aan leeyahay derajada 20aad waa 2,079,000 iyo boqol iyo maarata 150,000 oo qof. Aan ku celiyo, waa 9 milyan, waxaan leeyahay maarata waa 2 milyan, ha, waa 2,079,150 qof oo waalid baad leedahay. Laakiin faamiligiina maxaa ah marka la tiriyo? 20 oday ayuun baad tirsanaysaa. Haddii 20 loo qaybiyo intaa mataqaan intay noqonayso, way zero garowda, 0.00. Marka milyan la gaadhaa buu number noqonaya. Marka milyan la gaadhaa buu number noqonaya. Aan u nimaadno derajada 35aad. Waxaad leedahay 68,719,476, 734 waalid baad leedahay. 68 milyan ayaa laga hadlaya. Maya, yaan khaldin. Derajada 35aad, ta 34aad waxaad leedahay 34 milyan, 34 milyan, macnaa maaragtay bilyan, no, milyan maaha. Milyanka waxaa laga tegey derajadii 32aad baa laga tegey. Ha, aan taa saxo. Derajada 32aad waxaad leedahay, may, waxaa laga tegey, isug, derajada 29aad aan dib ugu noqdo. Waxaan leeyahay derajada 28aad. Haddaba dhegeysta, derajada 28aad waxaad leedahay 536,870,910. Markaasaa milyan inoogu dambeysay. Waa derajada 28aad ayaa waxaad leedahay 536 milyan. Hadde waa 1 billion halfkii. Waxaad leedahay 536,870,910 waalid baad leedahay. Marka la gaadho derajada 35aad, haddii nin tirsanayaaba jiro, aad baan u raadiyey Soomaalida, nin gaadhay baan arkay. Waa jira, waa dhici kartaa qaar ka badan tirsan kara inay jiraan. Dadku waa kala fac weyn, abtirsiintana waa la kala xifdinogi. Abtirsiinta ubadka in la baraanaa ceeb maaha. Yacni nasabka rasuulku siiraday ku qoran yihin, tii Abubakar way qoran yihin. Asal baynu leenahay, diin baynu leenahay inaynu nasabkeena baranno. Rasuulkaa ina amray sala Allah alay wasalam. Laakiin maaha inaynu ku samayno, maxaan ku dhahdaa, qaraabadeenna inaynu ku burburino, mujtamacaynu ku burburino, sidaynu maanta u burburay. Calaa kulli xaal, darajada 35aad faallada saan usoo koobo, waxaynu leenahay 68 bilyan, qof waliba 68,719,476,734 kun oo waalid baad leedahay darajada 35aad. I wish inaynu projector heli lahayn oo maaragtay ardayda Excelka ayaad ku soo saari kartaan, formulaan gelin lahayn gebigeedaba, deedna waan ku jiidaynaa. Wax aada u fududeey, wax aada u fududeey. Marka 68 bilyan oo waalid adigoo leh oo iyo 719 milyan, rasuulkuna uu yidhi 476,734, rasuulkuna uu yidhi qofka qaraabo xidhiidhiska Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku kaalmaynaya waa qofka qaraabadiisa markay fog tahayna xidhiidhiya, markay dhowdana xidhiidhiya. Qofka qaraabo goyska ahina waa qofka qaraabadiisa markay dhowdayna gooya, markay fogtayna gooya. Haddaynu ogaanay intaasoo xigta ah, intaasoo xigta ah inaad leedahay, haddaynu ogaanay Soomaalidu inay tahay dadka loo yaqaano homogeneouska. Adduunka labaa loo qaybiyaa, dadna waxa la waa heterogeneous marka dadka la baranayo isirkooda, dadna waa homogeneous. Homogeneous waxa la yidhahdaa waa dad isku wada mid ah. Soomaalidu marka loo eego dhaleeyada iyo awrkeedu iyo tarankeedu inamay dhex gelin ummado kale. Ummadaha kale oo dhan adduunyada ummado kale dhex galay, ummado kale ayaa dhex galay. Laakiin dadka maanta adduunyada meelo kooban baa laga heli karaa cunsurka Soomaalida oo kale, cunsur aan dilution ama badhax ku dhicin. Soomaalidu maaratay wax yar baa dadka soo raaci karaa adduunyada. Lidaalika haddii la yidhaahdo qaraabo yaa ku sifoobi karaa, Soomaali baa ku sifoobi karta. Ma jiro caawa masaajidka dadka i dhegeysanaya ama i dhegeysan doonaa qof aan reer Soomaaliyeed meeshuu doonaba ha joogaan qaraabo ku lahayn, ma la heli karaa. 68-kaa bilyan iyo intaasoo milyan ee odaygaaga 35aad aad ugu tegeyso, ama intaasoo milyan ama bilyan ee aad ugu tegeyso, maxaa la yidhahdaa, maarata odaygaaga 28aad ama kii 10aad aynu nidhiba, aynu maxaan ku dhahdaa maarata nidhi intaas buu leeyahay, 2 milyan aynu gelinay iyo 97,000. Dee Soomaalidu gebigeedu waa 11 milyan inta noole. Maxaad intii dhimatay iskaba ilow, inta noole maanta Soomalidu waa intayn leg, waa intayn leg. Soomaalida waxaa lagu qiyaasaa hadday cirka u boodo, nimankan inaga shaqaysta ee hay-adahani dhammaantood waxa weeye maaragtay population study bay wada bartaan. Waxaa hay-ad iminka dalka joogta, ama talaal ha u joogto, ama caafimaad ha u joogto, ama cunto ha u joogto, ama dhul ha u joogto, ama beere ha u joogto, ama dumarka seminaare ha u joogaan, waxaa meesha joogo dhan tirakoob bay u joogaan, way hayaan tirakoobkeenna. Waxa maanta dadka maarata Soomaaliya jooga koonfurta horta waa laga yimi. Dadkii koonfurta waa kuwan dee adduunyada galay, waxna waa kuwan xeryaha ku jira. Aad baa gobolladii ugu dadka badnaa hadda Jubbooyinka iyo meelaha ugu dadka badan bay ahaan jireen. Yacni imise barakacbaa ku dhacay laba meelood xaggaa waxaa laga yaabaa gobollada maxaan ku dhahdaa maaragtay Badda Cas iyo waqooyiga, waxoogaa nabadgelyadii dadki way ku urureen oo mar walba waa loo qaxaya, waa loo rifmayay, dadkiina waa joogaanoo aad uma bixin. Laakiin yacni waxaa jira meelihii dadka Soomaaliyeed ugu badnaa marka Muqdisho laga reebo cidiba dhulkii ma joogto. Waxaa la yidhahdaa maanta hadday cirka u baddo Soomaaliya gudaheeda 12 milyan kama dadka jooga, 8 milyanna waxay ku maqan yihiin qurbaa. Marka la sugayo waa 20-ka milyan. 20-ka milyanba nimaan qaraabo ku lahayn Somalia lama soo helayo, ma la soo helayo haddaynu maanta isirkeeda tirino. Su-aashaa markaynu ka jawaabno, marka haddaan soo gebagabeeyo, Soomaalidu ma qaraabo goysba mise waa qaraabo xidhiidhis? Waa qaraabo goys. Nimaan qaraabadii goyni kuma jiro, nimaan qaraabadii dilin ma jiro, oo aan afka ku dilin, oon caloosha ku dilin, oo aan caqliga ku dilin, oon carabka ku dilin, oon xasad ku dilin. Bal u fiirso meesha Soomaalidu hadday wax yari soo fufaan waxaad soconaysaa tole maxay xaasidayaan? Nacuudu billaah. Dadka Soomaalida xasadka ma yaqoon, dad reer guuraa ah oo hadduu ku dilayana warkiisu cad yahay, hadduu ku noolanayo warkiisu cad yahay baha. Laakiin qarnigan u dambeeyey ama 50-kan sane u dambeeyey waxaynu noqonnay dadka ugu xaasisan adduunka, nacuudu billaah. Ummadii hadday xaasid noqoto, ummadii hadday xaasid noqoto, weligeed maartay ma liibaanto. Ummadda xaasidka ahi waxay dishaa caalimkeeda, waxay dishaa siyaasigeeda, waxay dishaa iqtisaadigeeda. Maxaa Soomaali maanta uga dhalan waaye cid maanta inqaadisa oo badbaadisa? Lianna qof kasta oo fiican ninka Soomaaliga baa ku joogsanaya. Maxaana loo isticmaalaya? Qabiil. Marka nin maanta geesiya iyo gabadh geesiya iyo sodoh geesiya, sodoh geesiya ma yeelan karaa inta aynu maanta dhaqankan leenahay? Maya, ma yeelan karno. Ma yeelan karaa dowlad? Ma yeelan karro. Ma yeelan karaa dhaqaale? Ma yeelan karro. Ma yeelan karaa ciidan? Ma yeelan karro. Ma yeelan karaa dad saynis iyo aqoon inagu inqaadiya? Ma yeelan karro. Lianna ummadii waxay ummad noqotaa marka qaraabanimadeedii iyo xigtanimadeedii iyo iimaankeedii uu wada jiro, marka cududeedii ay wada jirto, marka ay tahay hal jamaaco, marka ay tahay hal sunno leedahay, marka ay leedahay meel xagga hoggaanka siyaasadda looga taliyo, markay leedahay meel xagga cilmiga iyo diinta laga hago. Sharkii adduunka iyo sharkii aakhiraba way ka badbaadaysaa. Sharka adduunka waxaa lagaga badbaadaa wadajir iyo jamaaco. Maanta adduunka waa ogtihiin, Jayne wuxuu adduunka ku hoggaaminaya waa dhaqaale. Yacni sida baabuurta, waxaa laga yaabaa 100 sano ka hor Jaynuhu dadka ugu fuqarsan buu adduunka ahaa.
Mar buu dhaqaalaha adduunka ka ahaa ka 100aad, maarata sida baabuurtu isu baasto ayuu soo noqday ka 90aad, ka 80aad, ka 70aad, ka saddexaad, ka shanaad. Beri dhoweyto wuxuu ahaa ka saddexaad. Hadda Jabaan buu dhaafay, kii labaad Maraykan buu dhaafaya. Intaynu nool intaynu Maraykan dhaafaya. Waa maxay sababtuu dhaafaya? Waxaan kusoo gebgabanaya, wuxuu u dhaafayaa waa cudud wada jirta. Hadduu diin yeelan lahaa, maarata adduunkaba cidiba qabateen. Weliba dhibta haysta waa diin la'aanta. Innagu maanta haddaynu wada jirkeenna aynu qaraabada quranahay, iswada dhaleeyada ah, haddaynu gacmaha isqabsan lahayn oo sharka qabaliyada iyo khubhiga uu rasuulku yidhi dacuuha fa innahaa muntina, waar waa wax curaya, waa qashin, waa saxaro, waa nin saxaradiisii cunaya. Qof intuu iminka musqushiisa tago miyuu saxaradiisa soo guran karaya? Miyuu soo guran karaya? Qofka qabiilka aaminsan baa wallaahi aladii laa ilaaha illaa hu ka xun. Qofku imika hadduu saxaro cuno, waxa la odhanaya war maxaa u geeyey? Ma qarmuu ku jecel yahay? War miyuu gaajooday? Reason baa la raadinaya. Laakiin wax aan imaka waxbaba kuu dhoweyn, waxaan waxbaba kuu dhoweyn inaad dadki oo maaragtay qaraabadaadii inaad dadkii ku disho oo ku goyso oo dowladnimadii u rahman tahay oo gobolladii u rahman yihiin oo tuuladii u rahman tahay. Haddaad dhulkii tagtaan, dhulkii waan tagaa, tuulooyinkii baa isugu daran. Tuulooyinkii, yani kuwa tuulada wada degan colaadda ha u qaadanina inay 4.5 kii dadka qaar baa maaratay waxaa ku xiiqa. 4.5 ka waxaa lainoo sameeyey markii layna afgaran waayey. Nin baa wiilkiisii la yaabay, wiilkiisii buu la yaabay. Wuxuu yidhi aabbow, anigu waa ku qarinayaa buuhi, laakiin camalkaagu yuu ku sheegin. Fiveka camalkeennaa keenay. Carta 6 bilood baa la fadhiyey, markasaa adduunkuba garan waayey si maaratay arrinta laysugu qabto. Misale nimankan maxay soo haystaan? Qabaa'il. Okay, qabaa'ilka laftiisa baynu mar rabaa la yidhi waa civic order, dhibaata male. Xataa iyada lafteeda haddii wax lagu qaybiyo. Nebi Maxamed sal ly slam markii uu maxaan ku dhahdaa jihaadka waday, bulshadu siday taqaanuun buu maaratay nebigu sal ly slam ayuu hogaamin jiray, cadaaladana maaratay waa lagu soo dabaali jiray sala allah alay slam. Markii Hawaasin iyo xoolihii ugu badnaa nebiga gacantiisa ay soo galeen, dadkii muslimiinta soo gelayay Quraysh iyo Carab odayaashoodii, Cuyeyna ibnu Xisn iyo Cabaas ibnu Mirdaas iyo Abu Sufyaan ibnu Xarb iyo wiilkiisii maxaan ku dhahdaa maaratay Mucaawiya ibnu Abi Sufyaan, nebigu 100 100 iyo 200 geelu siiyey. Ninkii khaarijiga ahaa ee cibaadada badnaa ee nimankan khawaarijta ee maxaan ku dhahdaa dadka takfiiriya ay ka joogaan, nebiga wuxuu ku yidhi icdil yaa rasuul Allah, cadaalad samee. Duu Khuwaysar Tamiim baa la dhihi jiray, reer Bani Tamiim buu ahaa. Markaasaa wuxuu rasuulku yidhi khibta wa khasirta, waad hoogto, waad halaagantay. Haddii anigu aanan cadaalad sameeya, cadaalad samaynaya. Waxaan ahay Ilaaha samada ku sugan baa igu aaminay diintiinna eh, war miyadan adduunyadiina igu aaminay? Deenta rasuulku waa ki yidhi ninkan cidhibtiisa waxaa ka soo bixi doona qoom, arrintaa maaratay u bixi mayno. Muxuu nebiga ku dacniyey? Siyaasaddii dhaqaale ee uu rabay hal mar bulshadu inay soo raacdo. Ilay Aqra ibnu Xaabis qabaa'ilkiisoo dhan oo malaayiin ah ayaa maxaan ku dhahdaa daba socday. Markii 100 halaad la siiyo islaamkii dhaba u qaatay, qabaa'ilkoo dhan baa islaamka soo galay. Marka ma islaamka o dhan baa la dilaa mise 100 halaad baa la bixiyaa? Islaam 100 halaad baa la bixiyaa. Macnaha systemka aynu yacni u abuurannahay inaynu wax ku qaybsannaa ceeb maaha, sideeda ceeb maaha. Dadka doonaya inay nasabkeenna burburiyaan ama diinta usuusheeda tirtiraan baa arrintaa taargetgaraya. Oo imka waxaad arkaysaa qaar badan oo meelahan dadku dhangaagalash iska dhegaysanayaanoo fiveka ayna kharibay. Fiveka kumuu kharibine, qabiilkaynu xambaarsannahay iyo qurunka qalbigeenna iyo nafteenna ka buuxa ayaa ina kharibay. Waxaan kusoo gebagabaynayaa muxaadarada saddex qodob baynu ka hadalnay. Nimanka reer galbeedka ah iyo nasabkiisay uga baxeen ee ay wecel isugu baxeen, arrintaasi ma bannaana. Nasabkeenna waynu ilaashanaa. Rasuulkaa yidhi tacallamuu min ansaabikum maa tasiluuna bihi arxamakum. Waa qodob halkaa ha kuugu taallo, ha ka tegin weligaa. Carruurtaada abtirsiimada bar, ceeb maaha. Qodobka labaad, duqyaanka aynu kafaddii xagga kale u dhaafinay ee xigtadeennii aynu garan weynay ee maxaan ku dhahdaa laantaa aynu haysanay aabbahaynu ku abtirsanno, adduunkii aynu u fasahaadinay, fasahaadka aan joojinno. Xigtadu sidaa maaha. Xigtadu waa hooyada, waa awowyada, waa dadka ku dhalay, waa dadkanaynu xisaabinay. Inta uu jidhkaaga ka yahay xisaabna waynu ku soo saarray, DNA-dana waynu isaga warrannay sida adduunka maanta maarata laysugu isirsooco. Taana aan iska ilaalino. Ta aynu u baahanay aan ku gebagabanaya waxay tahay waa taa aynu maanta nahay. Soomaalidu waa qoys qura, waa ummad qura, hal diin baynu leenahay, hal midab baynu leenahay, hal af baynu leenahay. Yacnii isirkeennu maaratay wuu iswada galaa, xidid baynu wada nahay, xigtaynu nahay. Inta xataa aynu beenta ka sheegnay hadda dadkaynu isir soocno Aynu nidhaahno maanta waa laga tiro badan yahay, ee aynu magacyada gaarkaa u samayno, midabku waynoo eeg yihiin, afkeennu waa isku mid, inay naga tirsan yihinna waynu garanayna. Maha dad caddaana. Hadday imika dad caddaana noqon lahaayeen oo aanay noo ekayn, xataa caqli bay noqon lahayn, war inaga saara, inooma ekeen. Ariga markaad kala soocayso saas ku ka sooci. Maanta hadda dadka aynu maaragtay haybsoocno, aynu maxaan ku dhahdaa ku istaagno, dadka imika ila fadhiya kumaa ka soo saari karaya? Miyaa nin baa ka soo saari kara? Maya, isku mid baynu nahay. Waa dulmi, waa ijraam, waa waxa Ilaahay inagu ciqaabayo, waa dunuub. Dunuubta weliba madaalimta iyadoo si wada jirta loo gashaa, loo galaa, way ka xun tahay madaalimta iyadoo shakshaksi loo galaa. Waxaan leenahay war gabdha aan kala guursanno oo kuwa aynu xumaynayno si Ilaahay inooga toobad aqbalo aynu xumaynta ka dayno oo dhexdeenna xumaanta kala daasanno. Wajazaakum Allahu khayr, wsala allahuma calaa Muxamed wcala ali Muxamed kama sallayta calaa Ibrahim wcala ali Ibrahim fi lcaalamiin innaka xamiidun majiid. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu, wajazaakum Allahu khayr.